Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya gebi ahaanba sagootinta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee wafdiga miisaanka culus ee u socda magaalada Muqdisho ee Itoobiya badda u raadinaya, ama gebi ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida weyn loogu sugayo ayaa Addis Ababa la circiraysa. Itoobiya Addis Ababa waxaa ka dhacay shir weyn oo Itoobiya iskugu yeedhay dalalka uu dhaca webiga Niilka, iyadoo dowladda Masar ay qaadacday gebi ahaanba shirkaasi inay kasoo qayb gasho. Sidoo kale wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda Masar ayaa ugu hanjabay dalalka ka qayb gala inay Masar tallaabo culus ka qaadi doonto. Waqooyiga dalka Itoobiya dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo militariga dalka Itoobiya. Fano oo saanad militari heshay, taangiyo cusub heshay, hubka garbaha laga rido wadata ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya leeyihiin. Qowmiyaddii Oromada oo xarkaha soo goosatay, shacabkii deegaanka Soomaalida oo qayladhaan afka furtay, iyo gebi ahaanba xaalad khatar ah oo ka taagan xadka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Oromiya ay wadaagaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa eed weyn dusha laga saaray. Wasiirka aandhaho gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba tallaabo uu qaaday shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqeen, aynana sheegeen in wasiirkaasi xilka laga qaado ama ay farriin u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ee Maxamed Cumar. Sidoo kale mooshin ka dhana waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay baarlamaanku qabteen, ayuu qabtay guddoonka baarlamaanka maanta. Xamse oo maanta fara caaradood ku baxsaday, Sabtida ayaa loo ballansan yahay in loo codeeyo mooshinkaasi. Guddoomiyaha ayaana si toosa u sheegay in mooshinkaasi muddo dheer ay ka warwareegayeen, laakiin hadda lagu kala bixi doono gudaha baarlamaanka. Mucaaradkii oo farxad cirka isgeeyey, Jubbaland oo u dabaaldegaysa xilka qaadista Xamse Cabdi Barre. Dagaallo xoogan ayaa ka soconaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka. Jabkii abid ugu cusla ayaa argagixisada gaadhay. Ciidanka dowladda Soomaaliya weli gula waaweyn ayay ku hogaaminayaan dagaalkuna, deegaano horle ayuu ku sifidaya. Puntland yaa sheegtay dagaalkii inuu gebi ahaanba wejigii labaad soo gabagaboobay, argagixisadii Daacisna firxadkoodii uu Somaliland galay. Puntlandna saacado kadib ay ku dhawaaqi doonto gebi ahaanba xadkoodina ay soo xidheen. Guul weyn ayay ciidanka Puntland ay dagaalkaasi ka soo hel oo taariikh history wanaagsan galay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Cornel Faragod iyo Goni. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa Faragod. Faragodow, waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ee dee warar horena waan ku tabinay inuu Abiy Muqdisho uu socdo, laakiin Addis Ababa waxaa ka soconaya waxaan caadi ahayn ayaa ka soconaya, oo ah in Addis Ababa Abiy Axmed iyo wafdi aad u ballaaran heer sare ah. Wafdigan waxaa la leeyahay Soomaali badan baa ku jirta, maadaama oo xeebihii Soomaaliya Muqdisho lagu qaybsanaya badihii. Axmed Shidaa ka mid ah, Aadan Faarax baa ka mid ah laleeyahay, xataa inuu Cagjar soo raacay u badanta laleeyahay, maadaama barnaamijyaha taariikhi ah la gelayo. Itoobiya saacado ka hor ayay shaacisay waktiga uu tegi doono ra-iisul wasaaruhu, oo horay waxaa la shaaciyo kaliya inuu ra-iisul wasaaruhu safar yahay, laakiin waxaa la sheegay waktiga uu baxayo. Maalinimada berri ayuu ku wajahan yahay baa la yidhi ra-iisul wasaaruhu magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Waxaa loo socdan waxaa yidhi waa dhammaystirka heshiiskii lagu galay baa la yidhi Ankara, oo wareegiisii koowaad uu ahaa kay Xasan iyo madaxweynaha dalka Turkiga iyo Abiy Axmed isku arkeen. Wareegii labaadna waxaa isku arkay Cali Balcad iyo wasiirka arrimaha dibadda oo heshiiskan sii dhamaystiray baa la yidhi. Inkastoo warbaahinta loo aqrin, laakiin waa la dhamaystiro. Waxaa sheegay Fidan ninka la dhaho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay Soomaaliya iyo Itoobiya barnaamijkooda guul kusoo dhamaaday, laakiin saxiix baa hadda la sugaya. Balsay kula tahay inay bahdilaada intaa ka weyn inay ummadda Soomaaliya, xataa hadduu heshiiskan dal dibaddii ka dhici lahaa dee waa la qaylqayli lahaa, laakiin haddii ba la dhaho ka war caasimadda waa lagu saxo ummadda Soomaalida markhaati ka ah.
Horta heshiiskan aad baa horta loo qariyey, waa la xadiday intii ma garanaysaa la xadidi karo. Mucaaradka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna wax ka hadlahaya weli ma aanan arkin qodobada nuxur kale ee lagu heshiiyey. Laakiin Itoobiya iyadu dabaaldeg bay ku jirtaa oo way dabaaldegaysaa. Waxay leedahay gebi ahaanba bad aan anagu leenahay iyo dekade aan anagu maamulano iyo weliba ciidan badeed oo rug meel ay u noqdaan ayaanu yeelanayba Addis Ababa ayaa laga akrinaya warkaasi.
Kuma qaadi karo aminkan, maxaan ku dhahayay, kolley kuma, yacni si weyn ugama hadli karo, uma faahfaahin karo, laakiin wax walbaba berri nuqulka la saxiixay ayaa warbaahinta loo akrin doonaa. Rag fara badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo dowladda ku jirana markaasay horta waxyaabo fara badan haddii la qariyo iyo hadday wuxuu wax ku jaban yihiin lasoo bandhigi doonaa. Etoobiya mala'a dekad ay wax kala soo degato oo dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan dekada Dooraale iyo kuwo kaloo ilaa 7 dekedood bay leedahay Jabuuti ayay Etoobiya isticmaashaa. Etoobiya waxay doonaysaa ciidamadeeda badda meel ay tagaan, bad ay qabsato, dal ay qabsato, dad ay qabsato iyo dad ay diinta ka bedashay doonaysaa. Etoobiya qorshaheedu waa cad yahay, waa qorshe duulimaad ah wey. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in badan baynu dhaleecayna, laakiin bal waxaan haddana eegi doonaa bal heshiiska berri ee la tilmaamaya waxa lagu heshiiyo. Ma haddii lagu heshiiyo sida maxaan ku dhahay wadamada tusaale ahaan Kenya ay dekada uga isticmaasho dalka Uganda, ama maxaan ku dhahay wadamada kale land locadka la yidhaahdo ee ilaa 7da dal ah ama ka badanba ee qaaradda Africa ku yaala, sida ay wadamada badaha leh u isticmaalaan. Haddii nooca Etoobiya ay doonaysana dee falilahi alxamdu waa wax la yaqaano wey, oo barnaamij lagu heshay sida Jabuuti oo kale, sida maxaan ku dhahay dekada Lamu iyo Kenya mid ka dhex mar oo kale. Barnaamijkaas waa barnaamij waxa weeyaan la qaadan karo, laakiin cagajugleen iyo hiinhiin ay Oromada ku jirto haddii uu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo qoladan hadda xukuumadda haysa hadday u jilicsanaadaan, waa barnaamij taariikhda gelaya wey, waa barnaamij aan weligii dhammaanaynin wey, waa barnaamij ka jiil ka jiil nimankaas waxa weeyaan loo tiirin doono inay maalintaasi saxiixeen ama ummadda Soomaaliyeed ay hog ku rideen oo ummadda Soomaaliyeed ay ma garanaysaa dibindaabye iyo ay la soo doonteen ama ay u saxiixeen. Waayo Itoobiyaanku mar haddii meel lugta ay la galaan berrigiibaba laga saari laaya, hadday mar badda lugta la soo galaan waxa weeyaan Soomaaliya waa u dhammaatay, tartiib tartiib bay u geli, wayna isku ballaarin, kadibna waxa weeyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed unbaa gowratoore loo yeeli, saasayna ku xukumi. Waaga dambana Oromo waxa weeyaan dhowr malyanaha qolo walbaba yaa la agdejini. Falilahi alxamdu, waxa weeyaan gabdhaha laga guursano waaga dambena waxa weeyaan dad qowmiyad Soomaali la odhan jiray ayaa halkan deganaan jirta unbaa la dhihi. Marka aniga waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed weli chance bay haystaan, intaan barnaamijkaa la saxiixin weli chance bay haystaan ay ku dhiilgareeyaan oo ay ku fiiriyaan oo ay dib ugu eegaan oo ay dhahaan barnaamijkan dib baan uga noqono, waxbaa ku jaban. Haddiise ummadda Soomaaliyeed ay barnaamijkaasi nimanka maanta mas-uuliyiinta ah ay u qariyaan, waxa weeyaan aakhire iyo adduunba ummadda Soomaaliyeed way la xisaabtami. Waayo aakhirana Ilahay baa kula xisaabtamo, gumaysi iyo waxay soo geliyeen ma garanaysaa dalkiiba ummadda Soomaaliyeed ka iibsadeen, adduunkana waxa weeyaan waa lagula xisaabtamo inuu soo baxaa laga yaabaa qof badbaadinaya. Haddiise ay noqoto heshiisku heshiiska sida caalamiga ee wadamada aan soo sheego kale hadduu noqdo, dee Etoobiya awal horeba waxa weeye Soomaali kamayna adkayna, ayadaa laga adkaa, iyadoo af guduudana waxa weeye banaanka unbaa la marin. Haddaad
Waa mahadsantahay Faragodow. Meeshan laba su-aalood baa ku jira. Midi waa dekadaha miiska saaran. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya waa federaal, dowlad awood leh oo dalka dhan gacanta ku haysa oo meeshay doonto ayadu go-aamin karta, meeshay doontana ayadu diidi karta ma jirto. Oo waxay ogtahay dalku waa federaal, maamul goboleedyada dowladda awoodoodu way leeg tahay. Maamul goboleed dhulkii la bixin kara isagoo oon meesha goobjoog ka ama raalli ka maba jiraba. Dee maanta tusaale ahaan lama dhihi karo Kismaayo yaa Etoobiya loo saxiixay oo badiyo berri ay la wareegeysaa, lama dhihi karo, oo dee maamulka Jubbaland ayaa meesha gacanta ku hay, mana ogola iyagu. Sidoo kale Puntland lama dhihi karo, Somaliland lama dhihi karo. Xog dhawaan waxaa soo baxday markii Cali Balcad uu joogay Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda, maab ay Etoobiya shaacisay oo ku tiri dowladda Soomaaliya waxayna leedahay qaata dekada la dhaho dekedan Galmudug ku taala ee dadku sida iskooda ay u dhisanayeen oo maamulka Galmudug ay leeyihiin, laakiin dad iskaa wax u qabso ah Hobyo dad iskaa ah dhistay oo dowladu ma dhisin.
Hobyo, Hobyo.
Dekadaas wax Xasan soo Muqdishona muuna soo sixin, Dekadaasi u badan tahay le 100%, iyo Saylac oo iyadana Somaliland gacanteeda ku jirta oo lale xog ba hataa waxay leeyihin way is og yihiin Cire iyo Xasan Sheekh oo aduu Etoobiya inay barnaamijka la wareegto baa la rabaa oo laga qari dadka kalena ay Somaliland ayadoo ay la dhiilgarayso. Xasanna shaahiisa la siiyey oo ahayd Xasan in laga ogola uu ka ogolaado bes barnaamijkii federaalka ee diidanaa inuu Xasan ogolaado besa, wixii kale ee maalinka ay Etoobiya la wareegtana ayagay Somaliland u taalo inuu xidhku ka dhaxaynayo. Marka adu maxay kula tahay?
Wallahi ama Somaliland ha noqoto, ama Zaylac ha noqoto, ama Hobyo ha noqoto, ama Garacad ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, waa dhul Soomaaliyeed ninkii siiya waa dhul Soomaaliyeed. War ninkii dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed u saxiixa, waxa weeyaan ilmihiisana ka hadhi mayso.
Iska daa ka ab ka ab bay la soconi doontaa. 10 awowbay inkaartu la socon doontaa uu Soomaali u soo jeedo iyo naxdinta maalinka ummadda Soomaaliyeed uu qalinka ku duuga hadday dhacdo ayay la socon doontaa. Aakhirana Ilahay baa kula xisaabtami. Etoobiya sideedaba waa siduu Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariista, sheegay, ul hangool leh, hangool laba gantale in laysaga haya mooyaane. Etoobiya maalinkay farku soo saarto 20kay ku saaray. Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya Soomaali iyadaa halkaa dhigtay, iyadaa ishaa dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee TPLF, Siumisfa ninka dhihi jireen ee TPLF qowmiyadda Tigreega u dhashay, ayaa yidhi Soomaali meeshaan gaadhsiinay weligeed kasoo kaban mayso. Etoobiya ama wasiir dibadeed ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, weligood iyo allahood qoobka kamayna qaadeen sidii ay infikaag iyo kala tag iyo maxaan ku dhahay dowlad la-aan ay u dhigi lahaayeen. Ciidamadeediina wabataa hadda, maxaan ku dhahay, 2500 loo saxiixay ay ummadda Soomaaliyeed dibindaabyo ugu geyn lahaayeen. Haddii marka madax Soomaaliyeed niman sheeganaya ay maanta intay u saxiixaan dhul Soomaaliyeed ay maanta ay qabsato qarnigan lagu jiro 21aad, ummad Soomaaliyeed way u dhammaatay, ogow, way u dhammaatay. Maalinkii ugu horreysay heshiiskii hore la gelayay ayaa nin qoraa ah oo ma garanaysaa mid ka mid a jaraa'idada caalamka wax ku qora, gaar ahaan kuwa Carbeed oo laakiin Soomaali ah, ayaa wuxuu yihi habeenkii xalay ahaa ma seexanin buuri, habeenkii xalay ahaa ma seexanin buuri. Shirkii Turkiga markii lasugu tegay layidhi Etoobiya waxbaa yaa bad lagala hadlayaa, markii la yidhi barnaamijkaaba la furay, wallahi baan habeenkii xalay ahaa seexanin buuri.
Hay.
Waayo waxa weeyaan waa bohol, waa khayaano, waa ummadda Soomaaliyeed oo la baabi'iyey. Waxa weeyaan waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo meesha laga saaray weeye barnaamijka hadduu hirgalo. Midda labaad, Abiye Axmed hadduu barnaamijka u hirgalana bas weeye, taariikhda qori. Waxa weeyaan Etoobiya ninkan unbay daysan, Soomaalida unbuu la sii raacay. Nin adigu aad legday hal mar, marka ugu horreysa ninkaad legdo de marka labaadna waad sii raacin un.
Hay.
Marka labaadna adeer waad sii raacin un. Marka way kuu jabtay adeer, lugta sii geli weye.
Waa mahadsan tahay. Isla Addis Ababaan joognaa. Dowladda Etoobiya waxay marti qaaday dalalka webiga Niilka uu maro oo ilaa Masar ay ka mid tahay, lakiin dowladda Masar way diiday. Wasiirka tamarta iyo biyaha ee dalka Masar wuxuu sheegay dalalka ka qayb gala inay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Arrintaasi maxay kula tahay?
Wallahi waa barnaamij wanaagsan weeye. Dowladda Masar waxbay iska celinaysaa, inkastoo Masaaridu Soomaalida ay dayaceen oo wax khayr qaba aynan ahayn, haddana waxa weeyaan waa dowlad awood leh, wax iska celinaysa weeye. Mar haddiiba ay ma garanaysaa sida Soomaalida wax wixii la doono aan laga samaysanaynin, haddii waa dowlad kolley meesha waxa weeyaan taagan weeye. Suudaanna garab bay u tahay oo hadda Suudaan nimankii ciidanka ahaabaa qabsadoo nimankii Dacmu Sariic la odhan jiray Etoobiya iyo Imaaraadka oo cadowga ummadda Soomaaliya ay taageeri jireen dhagaha lagu dhufto meel walbaa laga saaray. Marka waxa weeyaan Soomaalida oo dagaalyahana ahayd madax baa u jabisay ummadda Soomaaliyeed. Hadda heshiiskan uu leeyahay webiga Niil baa lagaga tashanayaana, Etoobiya ayadoo burbursan bay haddana dhaqdhaqaaqayso madax ciidda ka ceshanaysaa. Marka bal waan ogaan doonaa iyadana bal meesha ay ku dambayso ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa mahadsan tahay. Waqooyiga dalka Etoobiya xaalad siyaasado cakiran baa ka taagan, dhaaqay ciidan xoogan baa soconaya. Dhanka Etoobiya waxay ku eedeysay Eritrea inay fadqalalo ku wada dalka Etoobiya, ay jabhadana ay soo hubaysay, laakiin Etoobiya waqtigeeda ayay ka jawaabi doontaa baa lagu soo ekeysiiyey hadalka. Eritrea sidoo kaleete diyaar garow weyn bay wadaa. Daraad, maalinimada daraad ahayd, waxaa Casmara tegay saraakiil TPLF oo madaxweynaha dalka Eritrea kulan la yeeshay, sida ay qortay jariirada loo yaqaano Security African loo yaqaano ama African Intelligence loo yaqaano oo ay qortay. Saraakiishaasi waxay amarra soo kala qaateen bale madaxweynaha dalka Eritrea, dib bayna maqalo ugu soo laabteen. Waana arrinta Etoobiya ku tiri fargelin ay dalkana ku haysaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay Getachew Reda ciidamo heer federaal helay oo la jooga baa laleeyahay goobta uu asagu ku sugan yahay isku difaacayo. Ciidamo federaalkaa soo gaadhay militariga Etoobiya. Xaalad qasan baa halkaasi ka taagan. See wax kula muuqda adi?
Wallahi horta meeshan dagaal uu ka dhici, dagaalkuna waan ogaan doonaa, waa loo kala fagaareyn doonaa. Qayb Getachew Reda iyo nimanka la socdana qaybtaasi Abiy Axmed iyo ciidamada federaalka ayay la socon doonaan oo halkaasi dagaal baa ka qanci doona. Ninka lagu magacaabo Debretsion iyo TPLF ta xoogowga ciidanka weliba faraha badan oo 300,000 buu haystaaye, ilaa Eritrea iyo Faanana iyaguna garab kalay noqon doonaan oo iyaguna garab kalay noqon doonaan. Laakiin burburka ugu weyn kolley wuxuu soo gaari doonaa nimanka Tigreegu soo gaari doonaa. Nimankan maxaan ku dhahay Getachew Reda uu hogaaminaya ma badnaa laleeyahay. Nimankaasina waxaan u malaynayaa inay taangiga uun Etoobiya soo raaci doonaan markii Addis Ababa la qabsado oo kuwa carari doona inay noqon doonaan un baan filayaa. Haddii ay ma garanaysaa Eritreanku soo galaan, nimanka kalena ay soo galaan, haddii waxa weeyaan meeshaasi dagaal culus baa kasoo socda. Waxaana isleeyahay Masar baa dabada yaa ka riixaysa, wadamo badan baa dabada ka riixaya. Heshiiskan hadda gurrucan ee Soomaalida lagu quuqinayo, Soomaalida lagu riixayana, qayb bay ka tahay sidii laguba fashilin lahaa gebi ahaanba qorshahaasi guracan ee ummadda Soomaalida lagu dhexal wareejinayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waxaana kusoo dhaweynayaa barnaamijka dhanka Soomaaliya ee saaxiibka Gooni oo barnaamijka qayb nagala ah. Gooni ow, maanta baarlamaankii waa uu furmay. Anugu barnaamijka aad baan ula socday oo waan daawanay ilaa waqtigu furmay, ilaa waqtigii guddoomiyaha kooramka loo soo gudbinayay, ilaa waqtigu asaga uu ka hadlayey ee maarata uu khudbadda jeedinayey, ilaa intii uu kasoo xidhay anigu waan la socday. Meesha waxaa laga sheegay, guddoomiya wuxuu ka sheegay in mooshin uu gacantiisa ku jiro, mooshinkaana maanta in loo codeeyo la rabay hadduu kooramku buuxo, laakiin kooramka yuu ku sheegay guddoomiyuhu in ay ka dhiman yihiin saddex qof. 137 qofaa fadhiday buu yidhi, hadday 40-ka ay buuxsami lahayd, wuxuu yidhi mooshinka cod baan u taagi lahayd. Guddoomiyuhu baarlamaanka wuxuu codsi usoo jeediyay ayagoo mucaarad badan ay meeshaas fadhiyeen oo rag badan oo Jubbaland weliban u badan oo Fiqi iyo rag badan madaxweyntii ee mucaaradka ahaa ay halkaasi ay fadhiyeen oo safka hore ay buuxeen. Wuxuu ka codsaday maadaama kooramku saddex xildhibaan, shuruucduna baarlamaanka ay tahay in aan laga gudbi karin, in ilaa Sabtida mooshinkan loo codeeyo oo Sabtida lasu yimaado. Marka arrintan see kula tahay? Ma barnaamij Xasan Sheekh ka socdaa? Horey waxaan u ogeyn mooshin inaan la qabaninba ilaa maalinkii Xasan la doortay ilaa maalinka maanta oo 3 sano ay dhammaatay inaan mooshin la qabanin. Maxaa kusoo beegay waqtigan inuu guddoomiyahu dhaho mooshinka waan qabtay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya waa run isjiid badanaa jiray muddooyinka lasoo dhaafana, mooshinkaas wuu taagnaa, laakiin mooshinka ma Xamse oo ka dhan yahay, ma cid kaloo ka dhan yahay, weli lama sheegin. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin mooshinka annagaa wadno, waxaana ka wadnaa ra-isul wasaaraha, ayaga afkooda ka sheegay, laakiin guddoomiye baarlamaankana kuma dhawaaqin ciddaasaa laga wadaayo, ciddaasaa laga wadaa moosan dhihin. Marka baarlamaanka maalinta Sabtida ayuu fariisan doonaa, waxaa la kala ogaan doonaa baarlamaanka mooshinka ay wadaan ma Xamse Baraa looga turayaa, mase qorshe kale ku hoos duuganaa jiro, mase waxyaabo kale, mase madaxweynaha naftigiisa laga wadaa. Wax walbaa dhici karo in la ogaado waa. Marka 140 xildhibaan hadday tegi weysay Sabtiga naftigeeda, waxaa laga yaabaa in intaan kasii yar ay imaadaba oo kuwo kale ay sii baxaan.
137 xildhibaan baa tegey.
Boqol maya, 140 hadday tegi weysaan ku dhah ee dhammaan waayeen, haddana waxaa laga yaaba Haa, maalinta kale inuu xataa sii yaraada laga yaaba oo 10 kale sii maqnaato, sababta baarlamaanku waa iska foodo.
Kooramku soo buuxsan waaya baad ka wadaa Sabtida.
Baarlamaanku baarlamaan toosan ma ahayn. Markay arkaan in dhinaca loo janjeero, qaarkood wasiiraa iska maqnaan kara. Waxaan waa jahwareer wa.
Laakiin ogow, guddoomiyuhu fariin buu diray. Wuxuu yidhi baarlamaanka Sabtida ninka iman waayo meel baan ku qoraynaa, maarata dib baan ula xisaabtami doona, xataa shaqadiisa dalka uu hayo waan la xisaabtamay. Marka wuxuu yidhi nin xanuun u maqan buu yidhi oo ama nin si toosa nooga fasax qaatay dan sheegtay keli aha ayaa maqnaan kara buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nin aan wuxuu ku maqan yahay la garan baarlamaanka maalinta Sabti haddii lagu shaqo qaran baa inoo taala buu yidhi, mooshin baa yaalla buu yidhi, sharciyo kaloo rabna inaan ansixinaa jirta buu yidhi, maalmaha Ramadaanka, maadaama Ramadaan wayna soo hayo. Marka ha fasax bay geli doonaan.
Fasaxay geli doonaan, waran horta maalinta Sabtida.
Marka guddoomiye wuxuu leeyahay maalinka Sabtida nin walba waa inaad iskeento oo dalkan ama aad mooshinkan aad ku difaacda aad mooshinkan, inkastoo waa horta xukuumadda la sheegin, laakiin mucaaradkiiba meesha ka qayliya oo waxay dhaheen guddoomiye mooshinka waad qabatay, haddaad qabatay mooshinka waa inaan u codayn. Marka wuxuu yidhi saddex qof baa naga dhiman. Sidoo kale mucaaradku halkaa waxay ka sheegeen dowladdu 40 xildhibaan inay maanta hor istaagtay oo ay inay meesha yimaadaan rabay, 40-kaaba la celiyey oo dowladda ay isbaara dhiganayso, xukuumadda weli xukuumadda aad u shaqaysanaysay baa la yidhi oo baarlamaanka hortaagneed.
Si haddii loo fiiriyo horta 40 xilli wax yar ma ahin. Haddii maanta imaan lahaa waa la kala bixi lahaa, laakiin waxaa la xaqiijin doonaa labada maalin oo soo socoto mooshinka ma Xasan Sheekh iyo baarlamaankaas la og mase mucaarid keligooda wato, taasaa la isweydiinaya. Arrinta meesha u socota in la ogaado waa. Hadda kahor Khayre xilka laga tuuray, 7 daqiiqa lagu tuuray, waxaa isla ogaaya Farmaajo iyo Fahad iyo baarlamaankaas ogaa. Khayre keligiisa loo shaxay, asagaa laga tuuray. Hadda hadday noqoto in Xasan Sheekh iyo baarlamaankaas og yihiin, Xamse Barroo baxa. Haddii laakiin aysan is ogeyn oo Xamse iyo isla socdaan Xasan, markaa baarlamaanka inuu laga badbaada dhici karto ama siyaabo kale kala duwan loo kala farsamay. Marka xaalku meesha ku dambe arki doonaa labada beri oo soo socotaan qiimeyn doonaa, Shidow.
Waa maasanta Gooni. Isaguna xogtu waxay leedahay isla baarlamaankan joognaaye Aadan Madoobe iyo waxaa isku dhacsan xukuumadda la yidhi. Waxay iskugu dhacsan yihin baa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi xilka ha laga qaado wasiir TikTok oo nin kalu wataa in loogu bedelo uu rabay. Wasiir TikTok xukuumaddii awood waxay u yeelan weydaa ilaa Xasan Sheekh inay ka qaadaan, maadaama ninkan dowlad waaweyn uu ku xidhan yahay, xilka way ka qaadi waayeen baa la yidhi. Aadan Madoobe wuxuu cad ku maraa la yidhi inuu mooshin kaga qaadi doono, wasiirada dambe lasoo dhisi doonaan, qofkaas uu rabo inuu iman doono.
Horta si marka loo fiiriyo, waa run muddooyinka lasoo dhaafay Lafta Garanaya Aadamadow waxay ku dhagnaayeen in wasiir TikTok xilka laga tuuro, qof kale ay keenaan, heshiis buuxa la gaari doono, qof Lafta Gareen qof iyo cod oo qaban doono, dowladda Soomaaliya oo hoos tegi doono, arrinta khilaafkana ay dhammaan doonto. Aadamadoobena waxyaabo kaloo sheegtaa jirto, sida guddoomiyaha Xudur in la siiyo iyo waxyaabo kaloo kamid ah hadda TikTok in xilka laga qaado, wasiir asaga ka socda la siiyo. Siyaasaddaas way jirtay, muddayna soo jiitamaysa, laakiin weli ma hirgelin. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaan u malaynaa in wasiir TikTok aan laga marin, maadaama Imaaraadka iyo meelo kale ku xiran yahay, saaxiib oo leeyahay. Dowladda Xasan Sheekhna uu la shaqeeyay, tii Farmaajona uu la shaqeeyey, ninkana wasiir maba waayaba. Oo dadku waxay leeyihiin muxuu wasiir u waan waaya ninkan, mar walba wasiir oo iska helaa.
Marka xaaladaas way jirtaa oo beesha Raxanweyn iyo Xasan Sheekh isku dhagan yihiin, wasiiradeena isku haystaan oo leeyihin ninkan meesha iska soo taagan ee Farmaajo ku jira ee hadda ku jiro oo aan baxaynin maxay tahay, waa in la bedelaa. Arrintaas way taagan tahay, ayadana way dhici kartaa in laisku qabsado ama wasiir TikTok inuu baxo, qof kale la keeno. Marka haddii xukuumadda la ridaa si wasiir TikTok u dhaco, qof kale aan keensana la, arrin fog waayo, arrin dhow maaha. Xukuumaddan hal sana u hartay, waqtigeeda aad u dhow yahay. Dowladda Soomaaliya waqtigeeda dhan baa iska dhamaaday mandatekii, halkaas sanana isjiid hadda ku dhamaystaan, waqtiga keliya ayaa ka dhamaan doona. Shidow, ilama ahan inay horumar weyn keeni doonaan.
Dhanka iyo dagaaladii maxaa u dambeeyey?
Dagaaladii weli waa socdaan oo hadda dhankan gobolka Hiiraan duqeyna ka socoto maanta iyo maxaa la yidhaha iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, ciidamada dowladda halkaas ay isugu tageen, dagaalkuna uu sii weynaaday. Waxaan arkaynaa marka in ciidamadu jidaha hore dagaal ku qulqulayaan, ay leeyihiin dagaal kuwa socdaa, inkastoo Ceel Baraf iyo deegaano kale ay degan yihiin, laakiin Cali Fooldheere iyo meelaha dagaaladu ay ka dhaceen iyo markaasi dagaal culusa ka socday iyo Abuurey dhanka gobolka Hiiraan xaalku ma sahlana, dagaalku sii weynaanaa. Dhanka buuraha Calmisgaadna dagaal kale ka socda, isagana ciidamada Puntland waxay gabagabeynayaan dagaalka ugu dambeeyey ee ku jiraan isbuuci ugu dambeeyey ay kusoo afjari lahayn buuraha Calmiskaad. Xaaladdu meel fiican ayagana u mareysaa. Haddaan tagna Ceerigaabo, banaanbax weyna ka socda oo markaasi ayadana dagaal gacankaadal isu bedelay kadib markii beelaha Garxajis Habar Jecle ay diideen inay hub ka dhigaan oo ay yidhahdeen anagu hubka ma dhigayno. Waxaana la soo hadlay Muuse Biixi Cabdi oo yidhi hubkaas ka dhiginina, haddii kale waa laidin gumayn doonaa, dhulkiinana waa la boobi doonaa. Xaalad halisa ayaa halkaasi ka taagan, dagaal ayaana laga baqayaa inuu markaasi ka dhaco, maadaama nimankii ka yimiday dhanka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiye la ceeriyey oo wasiirada lagu oriyey oo lagu buuqay, dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa. Halkaasna xaalad weyn ayaa ka taagan. De iyadana waxay kasoo kordho arki doonaa dhanka iyo haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaa jiro ninka Cabdiqaadir Rashiid ah, hogaanka cusub ee nabadgelyada, dad fara badan oo xabsiyada ku xirna ayuu kasii daayey oo taliya Gafeydha xabsiya gaara uu ku xirtay oo dadkaasi ilaa 20meeye gaarayaan. Wuxuu sheegay cid kastoo sharci darro u xiran ama qalad ku xiran inuu asagu tegi doono, soo ogaan doono, meel kastoo cilad ka jirtana oo markaasi indhihiisa kusoo arki doono. Marka odaygii Gafeydha ahaa, Cagjar ninka ku xiga asagoo ahay hadda, laakiin nin udhexeeya ayaa soo baxay oo mar walba indhaha shidanayo, la xisaabtan la yimid arrintii dacawaalaya dhahay waan ka xisaabtami doonaa, ciddii qalad gashan waa ogaan doonaa. Marka xaalka dowlad deegaanka naftigeeda aad ayuu u qasan yahay. Maalmihii lasoo dhaafana xabsiyada ayuu ninka booqanayay, isbedelo weyn aana soo socday, Shidow.
Aad iyo aad bu ay mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.